Igadaa qabiil way dhabar jare, igadaa, igadaa qabiil way dulaynaye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeq, igadaa, igadaa qabiil Catoosh baa ideeq, igadaa.
Bilowga noloshooda waxa ay ku bilaabatay qaab cajiib ah oo ka duwan sida dadka qaar ay suuraysanayaan. Waa qiso jacayl oo kadis ku bilaabatay guulna ku dhammaatay. Waxa ayna gaartay heer ay noqdeen lamaane aad loo hadal hayo muddooyinkan dambe. Dadka aan ka hadlayo waa Catoosh Yare iyo marwadiisa Maslaxo. Inta aanan gudagelin qisadan jaceyl ee guulaysatay, bal marka hore Marwe Maslaxo ha inooga sheekeyso sida ay isku barteen xaajigeeda Catoosh Yare iyo heerarka uu soo maray jaceylkoodan guulaystay.
Aniyaa rabay inaa page sameysto. Waxaan tagay Durduraan tagay, page inaan samaystaa rabay. Marka waxaa lii dhahay, "Computer ma isticmaali kartaa?" Mayaan dhahay, ma aqaano sida loo isticmaalo. Waxay kugu adkaanaysaa sas miya ahaa shaqadan haddaa soo gashid, haddaa page furtid, inaa computerka siisid waaye. Saas miya ahaa, waa iska dhaaf. Markaasaa isbaranay aniyaas, saasaa isku baranay. Inaa page samaystaa rabay, kadibna caqabadaasaa ma aqaanaan dhahay, caqabadaasaa i qabsatay. Kadib aa anigaas xiriirna dhex maray.
Dhankiisa Catoosh Yare ayaa dib u xasuusanaya waayihiisii bilowgii sheekadan jaceyl.
Xiriirkan horta dadka qaar waxay u maleeyaan wax sahlan. Waa wax waddo adag loo soo maray oo waayo badan lagu dhumiyay iyo waqti badan. Sidoo kaleetana calafkii nasiibka muddo dheer kadib hal sano ayuu ahaa inta xiriirkeena uu socdo.
Xilliyada dhalinyaronimada lagu jiro haasaawaha waxaa iska caadi ah in qofka uu xiriiro badan sameeyo oo waata Soomaali tiraahdo kunbaa la koobiyaa kowdana lagala baxaa.
Xiriiro waa soo sameeyey, inta badan xiriiradaasi way fashilmeen. Alxamdulilah, ugu dambeyntiina marwadeyda Maslaxa ayaa nasiib u yeelatay in xiriirkeena uu samaado oo guul uu ku dhammaado xiriirkeena. Horaa waxaa loo yiri nin rag waa kii soo maray jab, ma fahan. Jeceel haddaa gashidna labo leewa bes, ama guul ama guul daro aa ka keenay. Kunaa koowinay koo toohaa kala bixi, naagta kunay koowinay miday kala bixi. Calafkii nasiibka waa wax qoran. Adiga haweenka lagu dhalaa laguu qoray, waxaa noqonaysid, waxaa helaysid, xaaskaa guursanaysid. Laakiin Soomaalida inta badan ma qiimeeyaan waxaas.
20 jirkan gaaban oo aysan da'du ka muuqan waa codkar ku soo caanbaxay muddo gaaban oo uu ka soo muuqday baraha bulshada. Catoosh Yare ayaa isku qiraya sheekada baraha bulshada qabsatay ee Macalin Xalliye, isagoona sheegay in mar uu daanyeeroobay oo uu lacago badan ku bixinayay shukaansiga.
Gabdhaha qaar waxaa jira kuwa baby cash la dhahayo oo lacag badan kaa shubanaya, dukaanaa lagu geynaa, juuni dhar ii gadaa la isbarashada koowaad. Mid maanta dhan waa baahanay ku dheys. Horta waxaa la yaabay adoo gabar eh, horta taas gabdhaha waa ka waanina inaa wiil oo jecel lanaga dhexee baahidaada inuu ogaado looma baahna.
Marka lagu jiro xilliyada shukaansiga oo labada qof ay sheeko wadaagga yihiin, waxaa jira caqabado iyo sidoo kale isfahan waa. Caqabadaha qaar ayaana fashiliya ama soo gabagabeeya haasaawihii labada qof ka dhexeeyay. Balse Marwe Maslaxa waxa ay qiraysaa in Catoosh Yare uu ahaa mid ad adag oo ka soo gudbay marxalado badan una sabray imtixaano ay marsiisay.
Wiilal badan way jiraan, marka si oo aqbalaya xataa wiil oo inuu isoo doonto rabayaa jiro, oo yacni wiilkaasaan aan doortay iga leexaan dhahay, oo asoo diidaya, abaayo haye hasmeyn maya aan dhahay. Yacni asiyaa imtixaanka labadoodba imtixaanaa ka qaaday, Catooshaa ku guuleystay. Aan markaa horta koo baranaya inuu yaryaa umaleynaya. Waxaa dhahay, cunugan yar maxaa ka khaldan? Reer dhaqashaan muxuu ka yaqaanaa? Waa bawaalan yahay. Ada waxaan dhahay ani wax xun ma dhihin, asi niyad ma ka jebinin. Waxaan dhahay, walaalo, ani hadda guur uma baahni, guurna ma rabiye, iga leexaa dhahay. Asi madaalo ahaa marka nin dan leh madaalaya moogtahay, madaalo ahaa. Ana hayale ma hayo waa iga keenale. Marka dambe hooyaa la tashto koo, markaa hooyo la tashtay kadib le haye dhahaas, kadib waan qaatay.
Qisadan jacayl oo cajiibka ah maxaa ku hoos duugan? Maxay tahay sirta ka dambeysa xulashada Catoosh Yare ee marwadiisa Maslaxo?
Ana xaaskey waxyaabaha aan ku xushay waxay tahay ilaalinta dhaqaalaha. Inta aa isla joognina wax lacag ah ima weydiinaynin, inaa aniga u garta maayna aan siiyo. Naagihii kale waxay ahay qaarkood soo tuur, baayaa i hayso, dukaanaa jooga, dhar ii gad, kabahaa iga dhammaaday, Ay ugu dhibeen. Marka iyada maadaama aa qiimeeyey qof diin letaa, qof wanaagsan, qof dhaqaalaha ilaali karto, naag adoo guursan hadday dhaqaale keen ku dhacdo, taas ka tagaa dhaa. Marka midaasaa ku doortayda iyo wanaaga.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga falcelisay guurka lamaanahan oo baraha bulshada qabsaday. Samaan iyo xumaan meel ma wada galaane, balse qoyskan ayaa sheegay in aysan wax jawaab ah ka bixinaynin hadallada xanafta leh ee hawada loo marinayo. Catoosh Yare iyo xaaskiisa Maslaxo ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqeen in ay ka joojiyaan cunsuriyeynta reerkan ugubka ah ayna u duceeyaan.
Maya, qofna dad waxaa way jiraan oo ani inay i didiraan damceen, laakiin aniga warkooda ma qaadanba.
Guursaday ilaa isii adana biri waa guursan kartaa. Sidoo kale Soomaalida waxaa dhahaa dhammaan inta xun in xumaanta laiska dhaafo, qoys dhisan oo gurigooda dhaqanayo oo isku qanacsan. Maanta wax walboo nahay anagaa isku qanacsan, nolosheena waa ku faraxsanahay, guusha aan gaarna waa ku faraxsanahay. Marka waxaa dhihi lahaa shacabkeena inay naga daayaan waxyaabaha carqaladeynta ah iyo sidoo kaleente waxyaaba halkan aan laga sheegi karin, niyaddan aan u wanaagsaneyn.
Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.